Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada warkaad ku daawo doontaan caawa ayaa noqonaya daawadayaal: Wakiilka madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee Muqdisho. Aroos mid la mid ah aan horey loo arag oo ka dhacay Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay rag ku eedeysan in falal amni darro ay ka geysteen deegaanada Galmudugga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tagay degmada Dhobley, iyadoo halkaasi si weyn ay ugu soo dhaweeyeen shacabka deegaankaasi. Shir looga yeeshay amniga guud ee deegaanada Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya Ruushka oo la wareegay magaalo muhiim ah oo ku taalo dalka Ukraine. Iskusoo laabasha wanaagsan daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Mursal oo Muqdisho inooga soo waramo ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Ubax dhiga ayaa qayb ka ah weyneynta la weyneynayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo maanta ka bilaabanaya oo ah 26-ka Juun 1960-kii, oo maanta kale ay xornimada ka qaateen ee gobolada waqooyi gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadda ubaxdhiga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun. Waxa aanu joognaa taallada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo, hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta.
Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaarta wax kaga qabanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay. Sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka Juun. Waxaa inoo soo socdaa 1-dii Luuliyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed, maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada, oo iyagana aan rabno inaan xusno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay weyneeyaan.
Aroos mid la mid aan horey looga arag ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد، يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد.
Waa tahay daawadayaal, Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Halkan aan ku sugnahay waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac ee galbeedka Beledweyne. Gurigan iga dambeeya waxaa caawa ku aqalgalay lamaanaha magacyadoodu kale yihiin Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Nimco Yuusuf. Ma ahan lamaanihii ugu horreeyey oo meherkooda ka dhaca Beledweyne amaba ku aqalgala, hase ahaatee ujeeddada aan halkan aynu u taagannahay ama Hiiraanweyne ugu soo qayb gashay aruuskan ayaa waxuu yahay inuu ka gedisan yahay amaba ka duwan yahay aroosyada kale ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Beledweyne. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aad u badanayay aroosyada loo isticmaalayo waxyaabaha inta badan diinteena Islaamka ay naga xarimtay, sunnada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan waafaqsanayn. Hase ahaatee guurka lamaanahan ayaa caawa ka duwan aroosyadii kale ee ka dhici jiray magaalada Beledweyne. Haddaba sidee ayuu u dhacay guurkan? Waa kan ila daawada.
ما يلتجي أحمد نور لربه من غموس.
يا ربنا يا إلهي فبارك للعروس.
يا ربنا يا إلهي فبارك للعروس.
يا ربنا يا إلهي فبارك للعروس.
فبارك للعروس.
فبارك للعروس. صلوات الله عليك.
أنت شمسنا أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسر غالي أنت مصباح صدوري.
الله يا النبي سلام.
محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد.
Ikhwaani alkiraam, Ilaahay baa horta awalan mahad iska leh subxaanahu wa tacaala makaniyey beydkan cusub walaalaheen Sheekh Maxamed Cabdi Ibraahim iyo walaasheen Nimco Yuusuf. Farxadda ayaan la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay guurkan ha ka dhigo guurkii lagu barakoobo, gurigan Allah ha ka dhigo gurigii owlaad barakaysan ay ka soo baxdo Allah ha ka dhigo. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno, oon si wanaagsan aan ku soo dhoweyno, annagoon ku soo dhoweyneyno Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ku soo dhoweyneyno. Inta badanna guryaha waxaa ka mid a guryo lagu soo dhoweeyo munkaraad. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas naga khaas yeelay oo dikrigiisa na waafajiyey ayaa maxad iska leh subxaanahu wa tacaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray deegaanka Dhobley, iyadoo halkaasi dadka deegaanka ay si weyn ugu soo dhaweeyeen. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Dhobley, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Maamulka degmada, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Dhobley. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa 23-kii Juun 2022 shirkoodii khamiislahaa ku ansixiyey in Dhobley iyo sidoo kale Buurdhuubo ay ka mid noqdaan degmooyinka rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Dhobley kulamo la qaadan doono waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Dhobley.
Shir loogaga hadlaya amniga deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa maanta ka qayb galay shir uu gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, shirkaasi oo lagaga hadlayay xaaladda amni ee gobolada Puntland. Shirkaani ayaa ka qabsoomay xarunta taliska ciidamada booliska Puntland. Shirkaani oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliska Puntland ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, taliyaha qeybta gobolka Bari, kan Mudug, Sool, Karkaar, Cayn, Sanaag iyo Haylaan. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa hogaanada iyo sidoo kale taliyayaasha qeybaha kala gedisan ayaa ka dhageystay xaaladda guud ee amni ee maamulka Puntland iyo shaqooyinka baaxadda leh ee socda. Taliyaha ayaa hogaanada iyo taliyayaasha qeybaha kala gedisan ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ka qabteen adkeynta amniga deegaanada maamulka Puntland, isaga oo kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan si loo helo deegaano nabdoon. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada maamulka Puntland ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada maamulkaasi, kaasi oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab iyo kooxaha Daacishta Soomaali.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad falal amni darro ku eedeysan. Waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug qeybta magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu soo qabtay dad ku eedeysan inay geysteen amni darro. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, Kabtan Cali Xirsi Sahal, ayaa sheegay in iyaga oo ka duulaya cabasho ugu timid shacabka ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan 10 rag ah oo ku eedeysan dhac loo geysanayo dadka shacabka ah. Wuxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan rag kale oo ciidanka ku raad joogaan, islamarkaana kuwa gacanta lagu dhigay ay ahaayeen kuwa dadka ka dhici jiray moobeelada iyo agabyo kale. Waxa uu ugu baaqay dadka shacabka in ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga, isagoo ugu mahad celiyey sidii ay cabashada ugu soo gudbiyeen ciidamada, sidoo kalena uu sheegay inay kordhiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka kooban waqooyi iyo koonfur ayaa waxaa kala maamula maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay mas'uuliyadoodii sheegteen Al-Shabaab.
Waxaad soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn ayaa noqonaya: Militariga Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta bariga Ukraine kadib dagaalo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Ruushka waxay si buuxda u qabsadeen bariga Ukraine magaalo ku taalo. Ciidankanu waxay hadda ay baaritaan ay ka wadaan goobaha muhiimka magaalada ay la wareegeen ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa muddo toddobaadyo ah duqeymo ku hayay inta badan magaalada, taasi oo gebi ahaanba burburtay. Dad badan oo rayid ah ayaa gabaad ka dhiganayay warshada kiimikada ee dalkaasi. Magaalada bariga ka ah Ukraine ee ay la wareegeen Ruushka ayaa ah mid istaraatiiji ah, waana wadada keliya ee loo mari karo dhulka uu haysto Ruushka ee bariga Ukraine. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Waanaga intaa daawadayaal, intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.